Xaafadda waa meesha maxay ahayd?
Waa guri caadiyo dee, sekad caadiyo saasoo kalaa wey.
Markaad ka daysa gurigiisa weydi ma mi noociisi wed noocu habad weydi?
May noocuhaa ma waayin. Imika waxaa jirta saddex guri baa saasoo kale isugu xiga. Guri waa kaa, gurina waa kaa, midna waa kaa dhexe. Gurigaa markaa saa usoo dhaafo, kaa dhexe soo ayay iyagu ku jireen. Kii markii waaban waayey, labadan baa isku dhegsanba.
Kii dhaxaa laga dhex
Kii dhexaa laga dhex saaro, nuh maba arkaysid. Waxa dhacday, wuxuu arkay isagoo gurigii uu jaarka la ahaa sidaa hortaagan. Xaggan waxaa ka xiga gurigii kale uu jaarka la ahaa, xaggana waxaa ka xiga gurigii jaarka la ahaa, laakiin halkan uu taagan yahay waa labada guri saas isku dhegsan, gurigiisiiba maaha.
Gurigii dhaxaa laga dhex saaray.
Gurigii dhexaa laga dhex caadi looga dhex saaray.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee naga daawanaya Dayax Films. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qiso iyo Qiiro. Cabdiraxmaan Istey haddaynu qisadiisii hore dhegeysanay oo in badan qalbiga xanuujisay, xanuun ku reebtay, khibrad iyo waayo aragnimona u noqotay, bal hadda maantana ma qiso kale oo ku dhacday ayuu inoo wada Istey?
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay sidaad usoo dhaweysan, aad baan kaga mahad celinaya.
Hore buu kusoo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Qisada maanta igu dhac, qisada aan maanta ka sheekeynaya maaha aniga horta qisa igu dhacday.
Hadda maxaa meesha kasoo doontay?
Waxaan maanta meesha ka soo doonay qiso aan wakiil uga ahay ninaanu saaxiibo nahay.
Waay, markaa qisa la dhaho ma meel xanuunta?
Warniyow horta marka anigu aan qisadaydii hore eego iyo tan aan maanta sido, waxaan is dhahaa waxba kuguma dhicin.
Waa sahlan tahay.
Warad ma garata, qisadii hore igu dhacday markaan eego iyo taan maanta wakiilka uga ahay ninkaanu saaxiibada nahay, waxba iguma dhicin.
Mar haddabaad muraayadda u laabatay, qisa waa qiso qiso dhaaftay. Mar hadda noo bilow, annaga dhege daawadayaashuna waanu ku dhegeysan doonaa.
Sax. Qisadan waxay ku dhacday nin la dhaho saaxiibkay aanu saaxiibanahay. Ninkaa waxaanu saaxiibanahay ilaa 16 sano, Ashwaan Ismaaciil Ciise, aad baan u salaamayaa. Macnaha haddii la odhan lahaa xitaa qisadu waa yaa waxaan macnaha siday run u noqon kartaa, ninkan waxaan ahay nin aqoon u leh. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa habeen habeenada ka mid a. Waxa dhacday, bas baan soo raacnay. Waxa baskii nala soo koray inan aad iyo aad u qurux badan oo joof iyo jahorad leh oo nin kasta oo arkaa uu jeclaanayo. Kursi dhinacaygaasa ayay fadhiisatay oo kuraasidan dhexee ah, kackaca la dhaho. Inantii lacagtii baska istiridir, lacagtii baska markay istiridir, sho lacag ba uguma jirto.
Ah, waay.
Inantii si ay wax haa Si allaalihii si ay wax noo weydiisana way garan weyday.
Waay.
Waa inan. Isagaa dhinacayga xigay. Marka waxay ku tiri, "Walaal," codtoon yaro hoose, "walaal, lacagtii baskaan moodayay inay jirtay ma jirtay." Markaana la hadlayay buu yidhi, nambarkeedii buu weydiiyey, iyadii buu diray. Baskii umuu diranay, iyadii buu diray. Iyana baskii bay u dirtay lacagtii. Baskii inantii meel dhexay nagaga degtay. Iska tagtay. Waan weydiinay, inantu maxay kugu tiri? Saa iyo saasaa dhacdo, saas arrinkii ka dhacay. Subaxii dambe ayay soo wacday inantii, nambarkii uu lacagta ku diray baa laga soo wacay. "Walaal, waa inantii aad habeenka dhoweyd arrintii yareed ka fushay. Marka waxaan doonayaa jacayl baan kuu qaaday," bay tiri.
Jacayl ka bilaabmay abaal laysu galay.
Jacayl ka bilaabmay abaa laysu galay. Sidaad meeshaad iigu moogtahay Asturtay, Ilaahay ha ku asturo.
asturtay. Maasha Allah.
Jacayl baa meeshii ku bilaabmay. Isaguna wuxuu yidhi, "Aad baan kusoo dhaweynaya, maadaama inan qurux badan, aad baan kusoo dhaweynaya, jacayl la samee." Waxa dhacday, jacaylkuna sidiisaba waad og tahay, jacaylkan dambe dhalinyarada haddii isbuuciyo la wada hadlo waa in kulan meesha yimaadaa.
Waa in la kulmo, waa in las arka, waa muhiim.
Waa muhiim.
Waayo qofaad habeen dee meeshii wejigiisa waad ilaawi kartaaba.
Waar.
Inantii waxay tiri horta wax sawirayna way soo diri weyday.
Waay.
Video call ma ogola, video call Ma ogola, kulan haba sheegin.
Ma ogola. Inantii baa diiday.
Haa, sheekana diyaar bay u tahay.
Marka maxay sii wax wada?
Waxay wada sheekaysteen muddo 5 bilooda.
Subxaanaka ya waay.
Waxaa ku dhacay jacayl rasmiya isagana ku dhacay oo aan dhinac looga leexda aanu jirin.
Hawadu ka qaaday.
Haa.
Waay.
Si caadiya loo wada sheekeysanayaa, call codkeeda caadi baad u maqlaysa, laakiin sawir iyo wax ay diraysaa iyo video ay ka arkaysa iyo kulan lala ballamaya wuu iska ilaawayaa.
Waay.
Habeen habeen waxay sidii ku socotaa, habeen habeenada ka mid ah ayay soo wacday. Waxay u sheegtay arrin runtii qalbigiisa iyo qalbigeygaba aada uga weynaatay. Wuxuu ahaa moogtahay nin aan waxba kala qarsan oo dee aan isku sirnahay. Arrinkii oo u sheegtay qalbigiisa iyo qalbigeygaba way ka weynaatay. Waxay u sheegtay inaanay insi ahayn ee ay jin tahay.
Ma gabadhi baa ku tiri insimeji baan?
Haa, gabadhii baa ku tidhi oo ay wada sheekaysanayeen. Runtii wuu yaabay, caqligiisa way geli weyday, maskaxdiisana way ka weynaatay. Way soo wacay, arrinkii buu sheegay, arrinka nooca iyo nooca iyo noocaasaa dhacay, gabadhii saasay igu noqotay. Dhinac uu jecel yahay oo kama tegi karo.
Waay.
Qofka jecesha hadduu yahay daasad weligii kama tegeysa, Waad qaadanaysaa.
Waad qaadanaysaa.
Dhinacna waa u baqayaa.
Waay.
Waxaan ku yidhi niyow, adduunka wax walba waad arkaysaa, dhiman waaye wax walba waa arkaa bay Soomaalida ku maamaada.
Waay.
Hadaad dhiman weydo waxyaaba fara badan oo dambaad sii arkaysaa.
Waay.
Gabadha la hadal, wax allaaliya waxay jeceshahayna xidhiidha la wad.
Waay. Waay.
Sidii baan taladii ku goynay. Waa wada sheekaysteen muddo hal sanaa bay wada sheekaysanayeen. Waxay usoo bandhigtay guur.
Waay.
Shuruudo adagna ay la socdaan.
Waay, bal markan.
Guurka ay shuruudaha adag la socdaan, guur waan isla garanay, weligeed baa la isguursanayey, weligeed baa gabadh lasoo doonayey, weligeed baa moogta. Waxay u sheegtay inaanay haba yaraatee aanu wax faamiligooda ah uuna ogeysin guurka iyada iyo isaga dhex maraya.
Yacni ina iyada faamiligeedii mise inanka faamiligiisa?
Inanka faamiligiisa. Iyada Faamiligeedu way ogyihiin, way u sheegtay, way kasoo dhamaysay.
Aanay u sheegin. Waay.
Isaga faamiligiisa inaan bini aadan ku ogaan bay shuruud Ayay shardi ka dhigatay.
Ayay shardi ka dhigay. Waay.
Haddii ay ogaadaanna wixii meesha ka dhacaan aanay iyadu shaqo ku lahayn.
Waay.
Waxa dhacday, waxaan ku yidhi sidee bay suurtagal u noqonaysaa niyow dee aroos aan labadii faamili midkood ogeyn? Sidee baad si uga dhaadhicin karaysaa faamiligiinni inaad gabadh gursatay, ma jina mayse kee doontaba ha noqotee?
Waay.
Waxa dhacday habeenkii isagoo sidaa u gariirayay soo wacay, dhididku aad yeebaysid aad mudid ninkaa in wuxuu iga codsaday markaa inaan raaco.
Waay.
Kadib waxaan ku idhi arooska xaggaa lagu qabanaya?
Waay.
Hotel ka mid ah hoteelada Hargeysa oo aanan haddar magaciisa sheegin. Hotel ka mid ah hoteelada Hargeysa oo aan haddar magaciisa sheegin baa aroosku ka dhacay.
Ayuu ka dhacay. Aroos ku dhacayba?
Haa, wuu dhacayaa.
Marka ayay ka qaybgeliyay iyada faamiligeedii un?
Iyada faamiligeedii waa joogaan.
Dhinacii faamiligiisa cidda ka
Faamiligiisii cidi kama joogto.
Waay.
Waxa dhacday annagoo baqayna oo gariirayna ayaan hoteelkii tagnay.
Adigu waan aroos ku tagtay?
Waan raacay.
Waay.
Wuxuu iga codsaday inuu raaco, keligii ma tegi karo.
Waay.
Arooskii iridii markaan saa uga galay, anigu waxaan islaa tolow dee dad noocee baad arkaysaa, dad sidee baad arkaysaa, macnaha dad qaab nooce maskaxdayda intaasoo su'aalood inta confuse bay igu furmi gaadhinayo.
Waay.
Isagiina waa iga daran yaho, hadalba karmayo, gacantaasuu haystaa.
Wuu gariiraya.
Wuu gariiraya.
Xaalka.
Iridii markaan saa uga galay, dad caadi aan u galayba, waxaan ka filanayeyba ugumanaan gelin. Arooskii caadi u socdaa, markaa dad caadiyadii oo dee dadkeena caadiga ah baan u galay.
Waay.
Laba habloodoo yaryaroo adigu da'aada ilaa 11 jir meelahaasaan ku qiyaasay ayaa noo yimi. Isagii bay kaxeeyeen, anigana meel baa lay fadhiisay.
Waay.
Isagii cabaar caruusadii sawir la gel, faamligii waxaad u sawiradii wixii la gelay meesha gale, arooskiina dhammaa.
Waay.
Markii arooskii soo dhammaanayay wuxuu ii sheegay, uu yimi, wuxuu ii sheegay inay baxayaan oo ay tegayaan oo moogtahay aniguna waan iska tago, way fasaxay aniga.
Waay.
Waayahay baan ku yidhi. In yar isla daqiiqad intaanan joogin waxaan arkay hoolkii arooska lagu qabanayay oo aan keligii dhex taagnay. Dadkii bal mee xaggee ka baxeen? Hoolkii arooska lagu qabanayay oo aan keligii dhex taagnay.
Waay.
Isagii waan waayay.
Qolada arooska maana hoolka lahayd maana yaabin?
Arooska hool, qoladan hoolka anigu markii dambe maskaxdaydii way ka weynaatay. Waxaan warniyo qolada xag tolow miyay joogaanoo way iska kaa qariyeen, tolow ma sidii horaayo way ka wax allaale iyo waxaan isdhaho horta waan garan waayay.
Waay.
Waxa dhacday arrintii anoo la yaaban, muxuu yidhi maamaha baa waxay anoo aabbahay la yaaban baa aabbahayna ii keenay.
Waay.
Anoo tii hoolka la yaabanoo Ilaahay yaab ii keenay oo aan isleeyahay tolow armay joogaan aad adigu iska baxday, anoo yaabanoo isleeyahay niyo armay dadkii joogaan aad adigu iska baxday oo arooskii aad adigu iskaga tagtay oo lagu arkaa
Waay. Waay. Waay.
oo yaabanoo arrintaasi maskaxdaydii ka cuslaysay baa haddana niyo lambarkiisii baan wacay, lambarkiisii baan wacay. Eeg macal isagii baan la ahay, isagu qof insiyo anoo kalaa soo maaha, isagii baan xitaa waayey. Lambarkiisii baan wacay, waa xidhan yahay.
Waay.
Waxaan garaacay xaafaddii uu markaa joogay.
Waay.
Ma joogaa laygu yidhi xaafaddii caawa nooma soo hoyn.
Waay.
Haddaan dhaho ninkaas saa iyo saas oo aan dhaho sheego oo dhaho ninkaas saas halkaasaan tagnay, dee anigii baaba xitaa lay xidhaya oo ninkii adaa warka ugu dambeeyey noo sheeg baa lay leeyahay.
Ninkii Waay. Waay.
Haddii kale waa kanoo nambarkiisa waa xidhan yahay.
Waay.
Maalintii ma seexan.
Waay.
Waxaan leeyahay habeenkii ma seexan, maalintii dambe ma seexan. Wuxuu isoo garaacay maqribkii dambe.
Waay.
Inankii maqribkii dambe isoo wacay.
Waay.
Wuxuu ii sheegay inay guri degeen, yihiin family meel degan, xaafaddii ay Hargeysa ka degnaayeen iyo gurigii ay ka degnaayeen ayuu iisoo tilmaamay.
Waay.
Ilaahay markiibuu aniga aan niyaddii degtay oo aan islahaa ninkii lagu qabsanaya oo hawshii hore ee ahayd inay gabadhu jin tahayba waxa igala weynaatay ninkii aan waayay.
Waay.
Ninkana dee waxaan isleeyahay macnaha maanta dhagar baad gashay, ninkiiba adaa lagu qabsanaya, waayo qofkii ugu dambeeyey kaxeeyay adigu ah.
Waay.
Gurigii baan tegey.
Waay.
Caadi gabadhii baan ugu tegey, isagoo joogaan ugu tegey. Guri caadiya weeyaan oo gurigan oo kale ah aanu joogno, wax dee aan haba yaraatee dhaho tilmaam gaaraho tilmaantaasaa ay dheerayd ma jirto.
Aan kaa dhex gala gabadhan markaad suurad ahaan iminka aad sawirkeeda aad bixinayso kale, gabadh yacni noocee baad sidee waay?
Gabadha suuraddeeda markaan bixinayo horta waa qof bila'aadana.
Waay.
Maaha qof bila'aadan in yar kama duwana.
Waay.
Quruxdana Ilaahay labadan indhood ku hayn kari mayso. Waxaa soconaysaa gabadhani adduunkaba ma joogto, xuural cayn bay Way ka qurux badan tahay.
Way ka qurux badan tahay. Waay.
Bila'aadankana waxaan ku yidhi in yaroo intaa le kama duwanaa.
Waay.
Anigu waxaan sirniyo miyay isku soo shabahaysaa talow, ma garanaysaa?
Waay.
Gurigii waxay degnaayeen aan ku ogaado waxay isqabaan, muddo ay isqabaan ay ka soo wareegtay, anugu aan ku qiyaasay ilaa 8 bilood markay tahay.
Markaa reerkoodiina maanay sigi waayin soo wuu tagaa gurigeeda?
Inuu tago iyo inaanu tagin waxaana ku kala garanayn. Horta xaafaddii may tabin.
Waay.
Xaafaddii isaga may tabin.
Waay.
Gurigan kale hal mar kama maqnaanayo. Gurigan kale ee uu moogtahay gabadhan uu guursaday kama maqnaanayo.
Waa ballan watan.
Shuruuda la gel.
Waay.
Shuruudaha la galay waxaa ka mid ahaa inaanu gabadh insiiyo sidaa u eegin.
Ya.
Gabadh insiiyo macnaha dee macnaha insi dee Aanu eegin oo la hadlin, salaamu calaykum odhan.
Aanu la hadlin. May ka xanaaqatana? Waay.
Waxaa dhacday 8 bilood markii la joogay, jinku maaha sida inagoo kale, macnaha 9 bilood ku dhasha maaha.
Waay.
Laba carruur ay isu leeyihiin 8 bilood markii la joogo.
Oo caadiyo dhashay oo Aan mataanan ahayn.
Caadiyo dhashay mid ka mid ah. Mataana maaha, waa laba carruur caadiyo mid waliba dhamays yahay.
Ayuu dhashay.
Ayuu dhashay.
Oo jinku muddada lagu inagu ku dhal lagu ka duwan yahay.
Wuu ka duwan yahay.
Waay.
Kuma dhalo 9 bilood iyo waxaa.
Waay.
Waxaa dhacday mid ka mid a carruurtiisa anaa magaca u bixiyo u walqaday, anigaygan kula hadlaya.
Kiisi curad ba?
Kiis may ciidanka labaad buu ahaa.
Adaa magaca.
Kiisi horaanu goor dhashay maba ogeyn, maalintii ii sheegay waan yaabay.
Waay.
Wuxuu igu yidhi wiil isagoo ay 4 bilood la joogo buu igu yidhi wiil bay dhashay. Waad iga xaraabsanaysaa baan ku yidhi. Gurigii bii geeyo, wiil yaroo nuunaayo dhashay buu tusay oo gabadhiisa waa kiisi curad. Kii labaad wax weyn lama noqon, waayo waa waxaan hore u arkay soo maaha. Magacii baan u bixiyey.
Magaca maxaa bixisay?
Subeer baan u bixiyey.
Zubeer baa.
Haa.
Waay.
Waxa dhacday magacii way xitaa waan ku muranno, waxay igu tiri Subeer ha iga bixin inantii.
Wallahi.
Subeer ha iga bixin bay tiri, anna magac gaar u bixsanaya kaani anu ma garanin dee magacyada la baxan, laakiin Subeer baan.
Kii hore tana maxay bixisay?
Ka hore niyow magaciisa ma aqaan ka hore anu, ma garanaysaa?
Waay.
Waxa dhacday muddo sidii markii la ahaa ee 8 bilood laga joogo, habeen habeenada ka mid ii soo wacay isagii.
Waay. Waay. Hay.
Wuxuu ii sheegay inuu gabadhiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisiiba waayey. Nuh.
Wixiiba.
Siduu u joogi waayey.
Dee shuruudiiba ka baxay miya?
Shuruudihii mid ka mid oo ka baxay. Ma garanaysaa? Haddaba ha waaye maba xume ee ta maskaxdeeda ka sii weynaato waxa weye mar walba oo xaalad uu yimaado waxaa imanaysa wax macnaha maskaxdeeda ka sii weynaanaysa, wixii horena caadi bay nala sii noqonayaanba.
Waay.
Ninkaa mar baan xitaa isdhahaa ku yidhi dib aniga haysoo garaaci saaxiib, dib aniga haysoo garaaci niyo intaad waxaan ku dhex jirtay.
Waay.
Oo dee dadkan aad la socotay isku dadba ma nihiin.
Waay.
Waxaa dhacday gurigii dhammaay aan meesha ku ogaayay maalin walba reer kusoo booqan jiray, aan markaan isdhowr reer kaa soo booqan aan ugu tegi jiray ee caadiga haban waayeba. Carruurtii ma leh, iyada ma leh, bal xaggee ka Iminka bal idhegeyso.
Meesha marka maxaa ka dhisan? Meesha meel banaana ma gudaafad baa waa meesha maxay ahayd?
Waa guri caadiyo dee sekad caadiyo saasoo kalaa wey.
Markaad ka diisa gurigiisa weydi ma mi noociisi weyd noocu habad weydi?
May noocuhaa ma waayin. Iminka waxaa jirta saddex guri baa saasoo kale isugu xiga.
Waay.
Guri waa kaa, gurina waa kaa, midna waa kaa dhexe.
Waay.
Gurigaa markaa saa usoo dhaafo kaa dhexe soo ayay iyagu ku jireen.
Waay.
Kii markii waaban waayey labadan baa isku dhegsanba.
Kii dhaxal laga dhex
Kii dhexaa laga dhex saaro nuh maba arkaysid. Waxa dhacday wuxuu arkay isagoo gurigii uu jaarka la ahaa sidaa hortaagan. Xaggan waxaa ka xiga gurigii kale uu jaarka la ahaa, xaggana waxaa ka xiga gurigii jaarka la ahaa, laakiin halkan uu taagan yahay waa labada guri saas isku dhegsan, gurigiisiiba maaha.
Gurigii dhaxal laga dhex saaray.
Gurigii dhexaa laga dhex caadi looga dhex saaray.
Waay.
Waxaan weydiiyey, war waxaan macquul maaha, sidee laba guri oo saa isugu xiga mid saa loo dhex saari karaa? Ee ma idinkaa guri labada guri hortooda seexan jiray? Su-aashaasaan weydiiyey.
Waay.
Oo aniga markaad aan idiin imaado waxay iga dhigi jirtaan guri.
Waay.
Wuxuu yidhi maaha, igu dhaartay, guri caadiya buu ahaa wakaas. Horta carruurtiisii iyo gabadhiisii iyo gurigiisiiba sidii bay ku maqan yihiin.
Ilaa imika.
Ilaa imikada.
Muddadani waxaan dhacayaana waa imsadii?
Muddada horta waxaan dhacaya waxa weeyaan 2017-ka bishiisii toddobaad bay ahayd.
Ay waxaan dhaceen.
Ayay dhaceen 2017-ka bishiisii toddobaad ayay hawshani dhacaysaa.
Ha. Ha. Waay.
2018-ka bishiisii 12aad ayay isku dhaceen.
Markaa nin kale arrimuhu ka baxay maxaa ka mid ah shuruudaha?
Niyo shuruudo horta waan weydiiyey, aniga waxba igama qariyo.
Waay.
Wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida suuqaan u baxay, carruurtu caana suuqa uga doona.
Waay.
Suuqa markii uu tegey
Waay.
numbarkiisii habeenkaa wuxuu yidhi habeenkaa teleefonka maan dabin buu yidhi.
Waay.
Teleefonka markii aan wuxuu yidhi waliba waa bointiga qura ee aan isleeyahay gabadhaas way tuhunka aan tuhumayo, wax kaloo aan tuhumayo haba yaraatee ma jirto.
Waay.
Dabka iga yar dhacayn buu yidhi.
Waay.
Markaa wuxuu yidhi dukaankii aan ka adeeganayay alaabtiis caanaha ka doonayay ayaa inan taagnayd baan ku lambar iyo wax walaal.
Waay.
Iyada nambarkeedii baan soo wacay.
Waay.
Iyada nambarkeedii markuu soo wacay wuu ka qabtay, wuxuu ku yidhi lacagtii caanaha ayaa qayb dhimantay, qayb soo diray.
Waay.
Qaybtii kale markay u dirtay nambarkii ay istiri lacagtii geli ayay nambar naageed u soo baxay.
Waay.
Kiisi waa dansan yahay.
Waay.
Way yaabto, waxay tiri gabadhan uu way weydiisay. Markaa waxay ku tiri gabadhan lacagta ku dirsanaysaa maxay tahay?
Waay.
Wuxuu ku yidhi waa inan uu sheegay adigu lacagtii soo dirtay gurigii la isugu tag. Waxay ku tiri gabadha ee aad nambarkeeda iga soo wacaysay gulaha lacagta kusoo dir maxay ahayd?
Waay.
Gabadha dukaanka taagneed walaal dar ilaahay caawisay bay ahaydoo aan lacagta nambarkeeda kusoo dirsanayay.
Waay.
Ma dhici karto bay ku tiri.
Waay.
Maxaa gabadh dukaanka nambarkiisa maxaad igu yeedhan weyday?
Waay.
Sidee bay u dhacdaa inaad gabadh salaamu calaykum tidhaahdo?
Waay.
Haddaba habeenkaa igamay xanaaqin buu yidhi, dambe wax dambe ay gocoto mise dee habeenkaa waxba igamay xanaaqin buu yidhi, laakiin de hadday wax dambe gocatay ma garan kara buu yidhi, laakiin anuu sabab ay igaga tagtay alaankaa ma garanayo buu yidhi. Alaankaana waxa igu murugo badan buu yidhi carruurtayda. Markii aan weydiiyey waxyaabaha ugu ninkaas horta mar la arkay ninkaas si u qosol badnaan jiray, u farxaani ahaan jiray iyo sida uu maanta yahay, wallahi farqi baa u dhexeeya.
Waay.
Inta cirkaas isu jiraan bay isu jiraan.
Waay.
Wuu fikerayaa horta, annagaa dad isugu dhow wada israacna.
Waay.
Wuu fikerayaa, wuu intaa waxbuu saa u warniyo maxaad ka fikiraysaa? Labadaydii carruura meel aan u raaco ma garanayo buu leeyahay.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Waxaan ku idhi iminka de carruurtiisi waa horta waa rag waaweyn, sanad baa iminka laga joogaa.
Waay.
Laba wiil bay ahaayeen.
Waay.
Sanad baa laga joogaa iminka, de waa rag waaweyn oo de weliba midda kale sidaan inagu u kornana uma koraan.
Waay.
Oo markiiba waa weynaadeen.
Waay.
Wuxuu yidhi carruurtaydaa haddaan helayo bilyamis bilyamis haddii laygu dhaho ku bixi waan ku bixin lahaa.
Waay.
Si aan carruurtaydii iyo ubadkaygii iyo gabadhaydii aan u helo.
Waay.
Qisadan intaanan soo bandhigin oon anigii soo dhiibin, tiraba 3 jeer ayuu ii diiday inaan barnaamijkan imaado aan ka sii daayo.
Isagii muxuu
Isagii baan horta sidhi soo kaxee oo barnaamijka keen, waayo isagaa igaga habboon in halkan soo fadhiisto oo ka sheekeeyo waxyaabo xitaa uu jirta si aanan anigu uga sheekeyn inuu isagu uga sheekeeyo.
Ha, xogtiiba badan.
Uu diiday. Wuxuu yidhi social media inaan qisadayda dhex dhiga ma rabo buu yidhi. Dhowr jeer ayaan ku celceliyo, ku yidhi aniga iyo wakiila anaa sheegayay, wuu iga diiday. Ma garanaysaa?
Waay.
Markii dambe heer wuxuu gaadhay uu igu yidhi haddii aanad ka maarmayn oo aanad bahasha qisada aanad deynayn, wuu fasaxay, soo fasaxay anigii soo wakiishay. Nin horta aad bay u qiiro dhib badan tahay markuu qofku wax dhalo ee carruurtiisii meel uu allaalay iyo meel uu kaga warramo aanu garan.
Reerkiisiyo degan oo dhaqan oo jooga Hal mar la waayey.
oo hal mar la waayey. Nuh.
Dhibkeedii leedahay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, qiirada ka xun maxay jirta, maxay tahay?
Shuruudaha lagula gelayana niyow, inaguna Soomaali baa iska nahay, waan isgaranaynayo wixii si yaro simple in baad uga baxaysa.
Aad iyo aad. Iminka waxaa jirta gabadh aad insi wada tihiin, isguursateen, haddaad maanta shuruud kaga baxdo aad xitaa isku dhacdaan, Waa lagu soo qabanaya, waa lagu soo fadhiisanayaayo, wixii dhexdiina waa la dhammaynayaa.
Lagu soo qaban.
Alaankaa meel uu ugu hagaago iyo cid uu kala gartamo carruurtiisa.
Iyada ehelkeedii maanu baranin.
Iyada ehelkeedu wuu bartay, haddana ma arkayo dee.
Lama helayo.
Lama helayo dee. Markuu helaya waa markay iyada isgaranayaan oo iyada ay wada joogaan, iyada wada fadhiyaan, iyada guri wada degan yihiin, markaasunba ehelkooda is arkayaan, laakiin intaa kale isma arkayaan.
Taasaa mushkilad.
Waxa dhacday waxyaabihii ugu darnaa ee aan arkay waxaa ka mid ahayd horta waxyaabi marbu mar sheekaba sheekay iisii dhiibaysay, arrinba arrin bay iisii dhiibaysay, naxdinba naxdin bay anigoo la yaaban arrintii arooska ee hoolka ee keligii laygaga dhex tegey ayay haddana waxay iisii dhiibtay isagii aan waayey oo aan dee anigina iigu wardambeysay, moogtahay.
Hoolkii iyo taagnay.
Iyo hoolkaan taagnaa iyo dee anigii ninkii hadhow lay weydiinayo. Waxaa iiga sii yaab badnayd gurigii dhammaayaan reerka ugu tegi jiray iyo carruurtii oo dhan oo lagaba dhex saaro labadii guriye, midna xaggan ka xigay, midna xaggan ka xigay, meesha yaalaan, laakiin aanad is odhan xitaa reerka halkan guri baa geli kara de, waa saasay isugu dhegsan yihiin. Anigu markii dambe waan la yar kaftamo, waxaan ku yidhi warniyow malaa dee labada reer waad aragtaa, gurina waa kan kii naga kooniyo, waa kaas dee kaasaa dhaqaaqi lahaa haddii wax laga dhex saarayo, kana waa kaad aragtaa, malaa halkaasaa seexan jirtay. Wallahi bay ka tahay, waa dhisnaa wiil gurigeega.
Waay, oo dee adigaad ba ugu dhex geli jiray.
Waaniga aniguba ugu tegi jiray, kamaba rumaysteen haddaanan ugu tegi lahayn. Ma garanaysaa? Horta Cabdiraxmaan oo taa qisada aan ninkaa maanta ka wada.
Wallaahi horta waa qiso aniga marna iga naxisay, marna iga qoslisay, marna iga yaabisay, marna iga fajeceshay. Adduunkana wax kastaa way ka dhacaan. Waxaa suurtagalana dee isagu duuna shardiga iyo shuruudda aanu uga bixin ku talagal ee laakiin duruuf qabsatay uu uga baxay. Laakiinse waxaa ka ronaan lahayd malaha isagoo markiiba markuu dabka ka dhacay oo arkay ama dukaanka u yeedhin lahaa ama iskaba soo noqon lahaa, odhan lahaa dee telefonka waa dabka ka dhacay sidan sidanoo qof binaadam inaan la hadlana waan Dee sumaynaan ogeyn oo la hadli lahaa.
Aad iyo aad.
Yeelkeeda dhacday oo wixii maynaan filaynin. Waa qiso amuurteed
yaa makaageeda.
Iyo amakaageed iyo naxdinteed iyo anfariirkeed iyo ku cibraqaashadeed ba intaba leh. Wax badan bay ina tusinaysaa. Waxaan rajeynayaa oo aan si guud ula hadlaynaa inta waxyaabood ama dadka ay khusayso oo dhinacyo fara badan bulshada isugu jira in ay haddii waajib ka saaran yahay oo kale ay waajibkooda wixii waajiba ka saaran ay ka qabsadaan. Halkan wax badanoo tafaasiila ama ma garanaysaye fasiran ama micnaysan dee ma garanaysaye ugumana tagana ka sheegno qisada muhiimadda intaasaan idinku soo gudbinay.
Waxaan kula talin lahaa niyow, hal mid baan ku darsanayaa. Qof kasta oo niyow Ilaahay garanayo islaami inuu ninkaa usoo duceeyo oo ninkaa ubadkiisii iyo gabadhiisii uu Ilaahay usoo celiyo. Intaasuma inuu ku darsan karanaa.
In Ilaahay soo celiyo.
Intaasuma inuu ku darsan karanaa. Wax allaale wax kale aynu ku darsan karanaa haba yaraatee aniga saaxiibkii ugu dhowaho dee meel aan wax ka bilowna xitaa waan garan.
Waxa kaloo anigu dhinaca ku tirsan lahaa, haddii wax kastaa way dhacaan, haddii inanta laftirkeedana ayna daawanayso, kolle way aragtaa ama way dhegeysanaysaa inaan ugu talagelin hab muxuu ahaaye uu isagu dee gabadh uu ku dandaansanay ama ku shukaysan ama macano kale ama khaayinimo ay ku jirtay.
Qisada.
Waa kaa imikaba u murugaysan in carruurtiisii iyo gabadhiisii ay usoo noqdaan. Waa kaa yaabana ama kaagsan, waa kaa fikiraya, waa kaa farxaddii ka tagtay, waa kaa farxaankii loogu yeedhayey murugo inuu la baxay in yar u dhow. Marka in iyada laftirkeedana ay usoo laabatana waanu ka codsan lahay.
Aad baanu dadka iyo daawadayaasha u salaaminaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.